Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo galay maalintii labaad ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta, garsoorka iyo astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrimahan ayaa qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurteedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee saddexaad ee 12-kii bishii Seteembar lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sidoo kale shirka uga hadlay labadii maalin ee uu socday xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobollada dalka, iyadoo deegaano badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu waaweyn ee looga hadlay ayaa sheegay in madaxdu inta badan shirka ay ku gorfaynayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii deegaanada Al-Shabaab laga saaray loo gaarsiin lahaa adeegyada ay dowladdu ugu tala gashay.
Waxaa looga hadlayaa qodobo badan oo masiiri ah oo arrimaha amaba ajendooyin qaran ah oo ay ka mid yihiin dhamaystirka amaba in dib loogu noqdo amaba laisla eego waxay ka hirgalay shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrimo ay ka mid yihiin samaynta amaba dhamaystirka garsoor federaal ah oo dhammaystiran iyo arrimaha dagaalada looga soo horjeedo argagixisada ee dalka looga sifeynayo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah qarannimada Soomaaliya oo ku dhisan qaab wadatashi ah oo heerarka kala duwan ee dowladeed ee Soomaaliya lehdan ay ka wada qaybgalayaan. Jubbaland howlgallo ayaa ka socday, maamulka Koonfur Galbeed howlgallo ayaa ka socday. Waa uun way sii kala xooganayeen, laakiin howlgalladu waddanka o dhan ayay ku baaheen. Sida hadda ka muuqatana shirka waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ahba in bal meesha wax la marayo iyo meesha hadda diiradda la saarayo laga wada hadlo, maadaama ay howshu tahay howl aada u culus, aysan ku koobnayn military. Marka waxaa kaloo la socota iyadana xusud mudan in marka dagaalka khawaariijta laga hadlayo ay la socoto barnaamij iyadana ah xasilinta. Barnaamijka xasilinta waa barnaamij ka kooban qeybo badan oo ah baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanada la xoreynayo. Deegaanadaas la xoreeyo adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay deg deg ah la gaarsiin karo, oo ay ka mid tahay garsoorka ka mid ah, waxaa ka mid ah in la gaarsiiyo adeegyo caafimaad, waxaa ka mid ah amniga deegaanadaasi in la xoojiyo, si markaasi ay u noqoto in dadku aysan markaasi uusan dhicin firaakh ah waxyaabihii dadku ay u baahnaayeen amaba waxyaaba muddo dheer aysan haysan in markaan loo sameeyo si dadka noloshooda caadiga ee ugu soo noqdaan, maadaama ujeedka dagaalkan uu yahay in dadka ay noloshooda caadiga kusoo noqdaan, dowladduna ay ka gool leedahay in dadku adeegyadaasi aysan marnaba ka maqnaanin isla markay xoreyntu dhacdo, in barnaamijyadaasina ay diyaar yihiin si marka howlgalka militariga u dhammaado isla markiiba barnaamijka xasilinta u bilowda. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in arrintu ay tahay arrin muhiimad gaar ay dowladda siinayso.
Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo in si wada jira looga wada doodo qodobada masiiriga ee u baahan in laga qaato go'aan loo dhan yahay iyo waxaa xigi doona dagaalka Al-Shabaab kadib ee loo baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe.
Marka shirkanna hadda looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka oo arrimaha khawaarijta ay ka mid tahay, waxaa kaloo xusid mudan xataa dhanka siyaasadda. Shirkan waa kii afraad ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeeshaan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabtay 15-kii bishii May. Taas waxay marka ka tarjumaysaa in talada Soomaaliya loogu talagalay in Soomaalida ay talada ka goodo ay dhammaantood ay ku yeeshaan talo waxyaabo kasta oo amaba go'aan kasta oo la qaadanayo. Waxay kaloo markaasi abuureysaa kalsooni siyaasadeed dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka koobanta, ha noqdaan kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrimahaasi weli waxyaabaha laga dooda ay ka mid yihiin, muddo ay soo socdeen, kuma koobna oo keliya dowladda haatan jirta. Tan iyo markii Soomaaliya qaadatay nidaamka federaaliga, waxaa loo baahday in la qeexo awoodaha dowladda dhexe yeelanayso, awoodaha dowlad goboleedyada. Marka waa barnaamij doodo badan laga yeeshay oo talooyin badan la isdhaafsanayo, mana noqonayso shirkan inuu noqdo kii qaadanaya go'aamadii ugu dambeeyey. Keliya waa qayb ka mid ah qeexitaanka awoodaha dowladda dhexe iyo awoodaha dowlad goboleedyada. Marka waxaan dhihina waa processkii ayaa weli socda oo looga hadlayo awoodaha siday u kala xadidan yihiin. Colaadihii iyo waxyaabihii Soomaaliya dhex martay, waxyaabaha dib loogu soo yegleeli karo dowladnimo Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah in cadaalad hufan la helo. Taas ayaana ka mid ah in looga doodo shirkan hadda ka socda magaalada Muqdisho.
Shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ah kii afraad ee isugu yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana shirka ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirka ayaana waxaa la filayaa marka uu soo gebagaboobo in laga soo saaro warmurtiyeedda.
Kaasi oo ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.